Weli ma hayo qof gifti Dhulmaanta oo ila soo hadloo yidhi cimaamadkaa diyaar baan kuu nahay, waana kuu taaganahay adeer, ee soo dhegso, mise dhaydkay ka boodsan.
Ukaadi, nin keliya oo Dhulbahanta ama Daarooda oo ila soo xidhiidhay oo yidhi cimaamadka aad soo cimaamadda aad soo dhejisatay ee aada isku daaweynayso waan kugu garab taagannahay, giftigii anaa ku haya, ma jiro ayuu yahay. Yah, muxuu qabil taraa walaalo? Ya ragga maanta iska dhigaya ninka ilmaha yar inay ka naxeenow, ifka markuu joogay baa wax u tari lahaydeen. Ya hees baa waxay ahayd: ifka ayaa laysu tiraaye, aakhiro laysuma gargaaro.
Ifka laysku tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abar layskama baaje.
Halkaa i jooji. Qodhaa iyo xeradaa qof kastoo muuqaalkan soo gaadho, laygta iyo sheerta isu kay raaci. Wallaahi waa markii ugu horreysan wiilkaa yar soo qaadanayo, weligay ma soo qaadan. Maantana waa markii ugu dambeysay. Maantana isagoon u duceeyey, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, ha u dambi dhaafo. May garatay? Laba qolo ayaan muuqaalkan ku soo qaadanaya oo runtii aan u sheegaya. Qola waxa weeyaan qolada uu ninkani ka soo jeeda meelaha ka baqbaq tidhahda 18 milyan baanu nahay, Daraawiish baanu lahay, waanu halganaa. Ya de xanuunada maxaad ula halgami weydi? Ninkan maxaad ugu gargaari weydi oo dhakhtar u geyn weydi? Runta iyo ku dhibaysaa waan ku oga. Muuqaalka sheergare walaala, sheergare, sheergare. Ninkani waa run, tiisi baa dhamaatay, laakiin se Dhulbahantaa dilay, Daarood baa dilay baan ku leeyahay. Iyagaa waxba u qaban waayey wiilkaa yar. Ya waarya, eeg horta xanuunka wax jira ceeb maaha, waa la wada dhimanaya, laakiinse qofku iyadoo loo dadaalayo oo loo gargaarayo haddii tiisu dhammaato ciil lama qabo. Ya Ilaah baan ku dhashay, malaayiin doolar baa maalinti maalin walba qabyaalada ay ku bixiyaan reerka Daarood la yidhahda ama Dhulbaante ama Harti aan idhaahde, oo Isaaq nacayb iyo naxli iyo qabyaalada iyo quruna. $20,000 oo dhaktar ku tago ayaa wiilkaa yar loo waayay, ama waddanka Turkiga loogu diro. Muxuu qabil taraya walaal? Muxuu ku taraya ka noole ku xisaabtamaya waxaanow ee daafada la yidhahda kabiyo lax garaacayo? Hadduu cid qabiil wax ku tarayo, kaa yar wax ku tari lahaa. Ya horta mid baan idiin sheegaya, ka yar horta markuu cid kale markuu garaadadii markay waxba tari waayeen oo dadka maamulka sheeganaya maamulka waa fadhiga ka kooyey waxba tari waayeen ee cid wax tartaba u waayey, game buu soo dhejistay. Gameka waa aaladda TikTok in lagu cimaamadu doonayo. Gameka markuu soo dhejisanayey inuu ku guursado, inuu ku raaxaysta muu doonay, inuu dhaktar ku qabta ayuu doonay. Maalintuu gamekii soo dhejistay yidhi maalintaas ayaan ciyaa reer talko daar waliba mu odhan Dhulbaanta mu Daaroodow hala ciyaara buu yidhi. Ee magaranaysa cidba lama la soo xidhiidh weyde. Waa kana la dhegeyso.
Waayo weli ma hayo qof gifti Dhulmaanta oo ila soo hadloo yidhi cimaamadkaa diyaar baan kuu nahay, waana kuu taaganahay adeer, ee soo dhegso.
Nin keliya Daarooda ama Dhulbahantaa oo ila soo xidhiidhay ma jirto oo igu yidhi cimaamadkaagaas waan kugu taaganayna, gifti baan ku haynaa buu yidhi. Waliba wuu igu qaadan waayey. Wuxuu ku leeyahay warba waktiga aan qabsaday cimaamadka ayaa salugteen, miyaanan iga bedelaa? War maxaan sameeyaa?
Mise dhaydkay ka boodsan yihiin, mise iyagaa iga dhacaya? Ma fahmin. Dhaydka hadday ka boodsan yihiin xitaa may dhaxaan dhaydka bedel.
Cimaamadaa uu soo dhejistay qof kastoo Daarooda baraha bulshada isticmaala wuu arkayay. Sababta uu soo dhejistayna wuu og yahay ninkaas inuu xanuunsanayo, dhakhtar ku qabanayo. Hal su-aal baan ku weydiinaya: maalintuu cimaamadda soo dhejistay, yaa ninka huwata argagixisada Laascaanood jooga baan la hadlayaa, qabiil hadduu wax kuu taraya walaal, ninka maalinta markuu cimaamada ninka wiilka yar soo dhejistay, yaa miyaad awoodi kari weydaan lacagta malaayiinka doolar ee aad ku bixisaan? Ya inta wiilka yar wacdaan inaad tirahdo war cimaamada ba iska daa, akoon noo soo sheeg, lacagtaasaan kugu dirayna. Waayo lacagta TikTokta lagu bixinayo $100 haddii qofka loo diro, TikTokta wuxuu goosanaya $50, 50 keliya uu diraya. $20,000 oo keliya ku filayd. Wakti baa qabsan weliba gameka xilligu qabsan ma taqaanaa? 2 bilood ka bacdi iyo bil iyo bar ka bacdi ayuu qabsaday. Miyaa gara wayda inta wacdaan waryaha waktigaa dheer kulmama sugi maynaba iyo lacag TikToktu la kala hadhana dooni mayne, lacagta akoon noo soo sheeg. Maalin walba maalin yacni 13 malyan baa loo diray qof, waxaasaa la sameeya iyo weliba hubba ya argagixisani baa ya.
Waar macal dumarkii Dhulbahantaa inaga cadhooday. Dhegeysa inanta gabadhan, dhegeyso.
Maax adeer, intaasoo bilood buu idinku lahaa game baan u baahanahay, intaasoo bilood buu idinku lahaa ii ciyaara, intaasoo bilood buu hadalkiisu wuxuu u socday wax isiiya indhaha. Maax maanta xaaladiisa caafimaad halkaa Dhulbahantaa dhigay, wuxuu dhintayna waa xanuun loo gargaari waayey oo loo gacan qaban waayey hadday.
Ukaad, wallahi waa horteeda, ya waa horteeda. Garaadada isku yeeshaad 14-ka garaad ele waxbaan qabanayna. War waxaad Somaliland kusoo weeraraysaan, miyaad garan weyda wiilkaaga inaad dhaktar ku geysaan? Ya nin gala dagaalka ninkii lahaa, miyaad garan weyday gala caafimaadka ah sida loo galo qabyaalada, cufiga iyo naxliga iyo isku dirka Isaaq iyo Daarood aw garaad jaamicuu aboowa? Waad garanaysaaye sida lacagta yar ee ninkan dhakhtarka loo geynayo loo galo, waar miyaad garan weyday? Maalin walba malaayiin lacagaba lasoo ay soo ursadaan garaadadii oo kala qaybsadaan, maryahay xidhan yihiin oo keliya baa kumanaan doolara. Ya carruurteerna kuwa ya dhaktar la-aan u dhimanaysa. Qabiil hadduu wax tarayo, wiilka yar buu tari lahaa. Habeen hore waxaan arkayay haa kan xuna la yidhaha Ciise Dulmane Yacquub Siyaad la yidhahdo, iyadoo Germany lagu weeraray. Maxaa lagu weeraray ma taqaanaa? Garaad xurmad leh, xurmad leh, garaad Jaamac baad cayda baa ayay ku weerareen oo mindi ula dhacayeen. Intaad odaga yara maalayacnigaa u hiilinayso oo aad nin u weerarayso, miyaad awoodi weydeen Dhulbahanta oma Daaroodow wiilkan inaad u hiilisaan oo lacagtii dhaktarka uga hiilisaan, ya oo wax u ururisaan? Ya ifkaa wax laysu yahay, aakhira waxba laysuma aha.
Ifka laysku tudhaaye, ilka laysma gargaar.
Adigoo noocaasa oo ya maqlanaysa baad doonaysaa halkan faan la soo fadhiisato. Ya wallahi maanta waan xili taabanaya niyo gunyahay ku dhashay. Ya Ilahay horta u naxariisto geerida. Eeg, war mar kasta wuu dhiman lahaa, saacadiis waa dhamaatay wiilkan, laakiinse qofku iyadoo loo dadaalayo inuu dhinta haddee calool xumo iyo cuqdad buu la dhintay. Ilahay u naxariiste. Isagoo le maxaa layla soo xidhiiri waayey buu dhintay. Dhulbahantow, maxaad ila soo xidhiiri weyday isagoo leh?
Waayo weli ma hayo qof gifti Dhulmaanta oo ila soo hadloo yidhi cimaamadka diyaar.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo, qabriga ha u nuuriyo. Wiil yar buu ahaa oo awlaaddeedoo kale lamid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto. Aad baan uga naxay. Ugu dambayn, guud ahaan shacabka Somaliland ama beesha dhexe anigu aan kasoo jeeday, reer Sheekh Isxaaq, majority wiilka aad bay uga naxeen, laakiinse waxaa jira dad yaro fara ku tir Soomaaliya yacniya ima qoraal baan soo dhigay, duceynayo, qaar baa lahaa ama wixii ninkii wixii sameynayay ariyaa shema wey waryaa u ducay waryaa ninka waryaa stupid baa tahay bilaa dhaqane. Ya mana inagu dad cuqdada waa calool xumo calool istaag waryaa ku sheega waryaa. Ya meelo qaar guul kama raadinayno. Ilmo yaroo saqiira oo caafimaad darro xanuun u dhintay oo shilinba loo waayey oo dhintay inaad ku tigtigsata maa waryaa. Iga ilaali, iga ilaali waryaa, gudma iga ilaali. Ma yeele wallahi, ma yeele, ma yeele. Qof kastoo reer Somaliland ha u duceeyo wiilkaa yar, Ilahay qabriga ha u nuuriyo, ha u dambi dhaafo, weliba ha la saamaxo, ha la saamaxo. Taasaan nagula talinayaa. Cafis iyo masaamax bay naga yihi. Ya waxba inama odhan jirin, dabacayuuna baynu odhan jirin. Dabacayuun ma ceeb ah? Ya idar waqasho baynu odhan jirin. Ceeb maaha waxaas, ceeb maaha waxaas, waa ku faana walaalayaal. Dabadayda waa cayuunta, dabacayuun baa lagu balaaya magaranaysa. Waan islaamaya walaalayaal. Muuqaalka inoo sheegay maxaad naga sugtay? Jaw.